Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Door wanaagsan, Ramadaan Kariim, kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon warka duhurnimo Hiiraanweyn, waxaana ka mid ah:
Warbaahinta Hiiraanweyn oo maanta u dabaaldegaysa 10 sano guuradii kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay.
Xildhibaanada dhalinyarada u badan ee gobolka Hiiraan ku matali doono baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya oo lagu baaqay inay la yimaadaan waxqabad wax ka bedela xaaladda gobolka Hiiraan.
Shahaadasiinta xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo sanatare kasoo jeeda gobolka Hiiraan oo ka socota hoolka waa hoolka guddiga doorashooyinka heer federaal ee magaalada Muqdisho.
Xiisad ka dhalatay dil loo geystay qof shacab ah oo ka taagan gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudugga.
Qarax miino oo ciidamada AMISOM lagula egtay wadada xiriirsan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale degmada Afgooye oo rag dheeraad ah laga helayo.
Shil gaari oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay inta u dhexaysa magaalooyinka Qardho iyo magaalada Garowe.
Dibaddana waxaan idiin haynaa:
Ciidamada Ruushka oo lagu eedeeyay in xasuuq ay ka wadaan magaalooyinka ka baxsan caasimadda Ukraine ee Kyiv.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaadhsiinta Soomaalida.
Waa 4ta Abriil sanada 2022, waa duhurnimo Isniin. Anigoo Maxamed Cismaan Maxamuud iyo sidoo kale Yaasiin Cali Axmed ayaa idiin warami doona warkiiyo faahfaahsan.
Aynu ku horumarnay dhegeystayaal, 10 sano ayaa laga joogaa markii dhidibada loo taagay warbaahintan Hiiraanweyn oo maanta oo ah 4ta bisha afraad 2022 10 sano jirsatay. Shaqaalaha iyo sidoo kale warbaahinta ayaa hambalyay iyo dhambaal ku aadan 10 sano guuradaas waxay u direen shacabka Soomaaliyeed, si gaar ah dhegeystayaasha ku xiran baraha bulshada ee social media iyo sidoo kale qeybta raadiyaha. Maamulka ugu sarreeya Hiiraanweyn Maxamed Cismaan Makaran ayaa dhambaalkaasi waxa uu u diray dhammaan dhegeystayaasha kala duwan ee ku xiran warbaahinta iyo sidoo kale qeybta social mediahaba. Agaasimaha warbaahinta Cabdi Axmed Xuseen ayaa dhankiisa hambalyadaasi waxa uu u diray maamulka iyo sidoo kale shaqaalaha warbaahinta iyo sidoo kale dhegeystayaasha muddadaasi sanadka ahayd warbaahintu iyagu dhegeysanayay. Hiiraanweyn maanta oo ay 10 sano jirsatay waxaa jiray culeysyo kala duwan oo ay la soo kulantay, inkastoo dhammaan culeysyadii laga soo wada gudbay, waxaase jiray dhowr markaasi waxyaabood oo warbaahintu ay diiwaan gelisay muddadaasi ay shaqeynaysay oo ay la kulantay. Inkastoo dhibta suxufiga oo la kulmi kara ay tahay mid maalin weliba ah, haddana waxaa jiray ama markaasi xiliyo gaar ah oo warbaahinta si gaar ah loo beegsaday islamarkaana hawada laga saaray. Dhacdadii ugu dambeysay ee Hiiraanweyn ay la kulantay waxay ahayd 20kii bishii aynu soo dhaafnay ama bishii ugu horreysay ee sanadkan 2022ka, xilligaa oo 7 ka mid ah shaqaalaha warbaahinta oo ku sugnaa xarunta warbaahinta laga kaxaysay sifo sharci aanan ahayn, sidoo kalena wax ku dhow 15 saacadood idaacaddu ay u xirnay shakhsiyaad gaar ah oo danaha iyagu ay leeyihiin ka dhex waayay wararkeena iyo barnaamijyada aan tabino. Waxaan xasuusinaynaa dhegeystayaasheena in uu jiri doono kulan ama markaasi dabaaldeg aan ku weyneynayno maalinka 10 sano guurada kasoo wareegatay Hiiraanweyn. Haddii uu Rabbi qadaro, caawa 3da fiidnimo ayuu barnaamij si toosa hawada usoo geli doonaa. Dhegeystayaasheena jooga degmooyinka iyo deegaanada Hirshabeelle iyo dunida inteeda kale ayaana barnaamijka si toos ah inagala qayb noqon doona haddii uu Rabbi qadaro. Haddii aan mar kale ku celiyo, barnaamijkaasi waxa uu soo geli doonaa 3da habeenimo ee caawa, insha Allah.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waxaa ka socdo shahaadasiinta xildhibaanada golaha shacabka oo maalintii saddexaad ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Xilli maantii sanataro iyo xildhibaano Hirshabeelle een shahaadadu ay qaateen. Waa kuwan sanatarada iyo sidoo kale xildhibaanada qaatay shahaadada oo ka hadlaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigaa Senator Zamzam Cabdulaahi Axmed, deegaan doorashadeeda ay tahay Hirshabeelle. Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay inaan qaatay shahaadadii xildhibaannimo ee guddiga FIIT ayna soo siiyeen saakay. Waxaan nimid aqalka sare oo aan ka qaadan doono, ka qaadanay shahaadooyinki kaararkeeni aan ku shaqayn lahayn. Ummadda Islaamka iyo Soomaaliya waxaan dhahayaa Ramadaan kariim. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in xilkana la saaro, Ilaahay nagu asturo dhammaan aniga iyo walaalahay xildhibaanada oo dhan.
Musharaxiinta ama xildhibaanada shahaadada qaatay waxaa ka mid ah taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa barqanimadii maanta warqadda rasmiga ah ee markaasi xildhibaannimada qaatay. Shalayna waxaa jiray xildhibaano kale uu ka mid yahay wasiirkii hore ee amniga, xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, oo isna qaatay shahaadadaasi musharaxnimada. Sidoo kale Cabdirasaaq Macalin Ciid ayaa isna ka mid ahaa xildhibaanada Hiiraan kasoo jeeda ee shahaadadaasi qaatay. Waxaa sidoo kale ka mid ah wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Khaliif Cabdi Cumar iyo sidoo kale xildhibaano fara badan oo isugu jira sanataro iyo sidoo kale golaha shacabka ayaa shahaadada rasmiga qaatay. Dhinaca kalena dhegeystayaal, haddii aynu eegno, waxaa markaasi loogu baaqay xildhibaanada dhalinyarada u badan ee golaha shacabka baarlamaanka iyo sanatarada aqalka sareba ku matali doono gobolka Hiiraan in ay wax badan ka bedelaan matalaad xumadii gobolkan haystay muddooyinkii ugu dambeeyey. Gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha ee maamulka Hirshabeelle oo xafiiska Hiiraan Weyn ee Beledweyne soo booqatay ayaa dardaarankan u jeedisay xildhibaanada.
Waxaan leeyahay xildhibaanada cusub ee kasoo baxay Hirshabeelle oo u badan weji cusub, maxaa door hor la gudboon? Maxaa kaalin ay ku leeyihiin Hirshabeelle, khaasatan kuwa reer Hiiraan? Maxaa door ay ku leeyihiin reer Hiiraan? Xabad xabad rugcadaayoo soo noqda wuu jiraa yaa, laakiin rugcadaagu waa raggii horey u baabi'iyey xildhibaanada horey maaragtay, ama gobolka Hiiraan ama Hirshabeello ama qolo walba meeshay qusay, raggii u baabi'iyey waaye. Dadka cusub oo jiilka cusub oo soo baxay maxaa la gudboon? Maxay ka dhihi doonaan? Maxay ka bedeli doonaan? Taasaa iswaraysi u baahan. Horeyna waa uga hadlay ka shaqsi ahaan. Waxaan rabaa, waxna waa wax dhacay, waxna waa wax dhici doono. Waxa dhici doono daniyay noqonaysaa oo Ilaahay qafuurraxiimka yaqaan, cid kaloo taqaanaa ma jirto. Laakiin shayga hadda taagan oo laga hadlahaa wuxuu yahay xildhibaanada cusub oo soo baxay iyo waxa nagala gudboon iyo waxay yeeli doonaan. De kolley mugaad xoogaa nasatiin ood mukayfyo gurya la dhex geshiin ood maaragtay maxay aheeday nimbo hotel maaragtay qaaliya uu kasoo casheeyo ama guri qurxan ou dego, adinkaaba jawigiinu isbedeli doonaa. Laakiin waxaan idin leeyahay, nin walba meesha laga soo doortay oo kitaabka jaamaca qur-aanka oo u saaraa gacanta, oo dalkiisii baaba'san yahay oo dadkiisii baaba'san yihiin, oo khaasatan kuwa reer Hiiraan ka soo baxay oo mid mid meel ku sheegaa aan la arag, oo meel hebelan u socda cawada hebelan ka dhumana ay leedahay, bal inaad wax ka bedeshiin. Waxaanan u malaynaa xildhibaanaha yaryarka oo cusub oo soo baxay oo ragga qaar oo xoogaa wadaninimadu ay u badan tahay ay ka mid yihiin, in ay maaragtay ragga waaweyn oo dhumashada bartay inay wax ka bedeli doonaan. War waxaa idinka codsanayaa inta reer Hirshabeelle ah inaa meel isugu keentiin. Waan jeclaan lahay inay gabdho ku jiraan. Hadday gabdho ku jiraan, gabdhuhu dadka way isku soo jiijiidaan. Laakiin hadda Hirshabeelle oo dhan wax gabar oo ku jiro mid iyo lababa inay taan umalayno, waxba ayna ka dhex muuqanba, oo ay la mid tahay ceesaantii 100kii orgey lagu dhex deeyey wixii hadda ku jiraahay. Laakiin waxaan rabaa, maadaama gabdhihii aad midabta korteen, maadaama kursiga idinka idinka badan waaye, bal in aad ragga qaar oo dulqaad yeesho oo dadnimo yeesho oo haddii la caayo mid kala caayo aan dan ka gelin, oo haddii wax laga sheega aan dan ka gelin, amaa lagu yiraa qofku intuu leeyahay qof gudbay maaha. Anugu gabar aan ahay, nolosha aan leeyahay amaa lagu yiraa kama baqin. 5000 oo qofood hadday fadhiday iyo 5000 oo hadday la codkaygana lama baqin, socodkaygana lama baqin, meel xunna anaaba soconayninba. Qof amuu ku yiraahdaana weligay kama baqinba, mana ka baqi doono insha Allah. Hadda kadibna qof weynaa baan ahayba. Waxaan rabaa marka inaad dulqaad samaysiin ragga yaryaroo soo baxay. Rajada waxay iiga badan tahay aniga in isbedel weyno dhici doono, sida wejiga isbedelka oo u yimiday, in rag reer Hirshabeelle isku jiida la heli doono oo meelay ku tashadaan oo madala ay yeelan doonaan.
Rag reer Hiiraan isku jeeda in la heli doono oo meel ay ku tashadaan oo madala la heli doono.
Xiisad ka dhalatay dil loo geystay qof shacab ah ayaa ka taagan gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya warkan.
Maleeshiyaad hubaysan ayaa weerar ay qaadeen waxa ay nin shacab ah ku dhaawaceen aagga Xeer Aruuris oo dhanka bari kaga xigta deegaanka Xanan Buure oo ka tirsan gobolka Galgaduud, iyagoo goobta ka baxsaday dadkii ka dambeeyay dhaawaca. Ninkan oo dhaawiciisa lala geeyay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa magaciisa lagu sheegay Haad Kaboole, waxaana xilliga la dhaawacayo uu ka howlanaa raridda qoys degan ah deegaanka Xanan Buure. Goobjoogayaal la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in weerarkan dhaawaca uu salka ku hayo dilal aanooyin qabiil ah oo dhowr jeer hore ugu dhacay deegaanka Xanan Buure iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in saakay xiise dagaal oo ka taagan weerarka ninka la dhaawacay ay ka taagan tahay deegaanka Xanan Buure, balse odayaasha dhaqanka ay wadaan dadaalo ay ku qaboojinayaan xiisadda maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Aad buu umahadsan yahay wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Markan dhegeystayaal aynu eegno wadada xiriirsa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye, halkaas oo lasoo warinayo in qarax lagula egtay ciidamo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, kuwaasi oo xilliga qaraxaasi miinada nooca meelaha fogfog laga haga islamarkaana lala egtay iyagoo wadadaasi marayay. Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa sida dadka deegaanka ah ay noo sheegeen qarax miino oo haleelay gaari ay siteen ciidamo ka tirsan kuwa howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, kuwaasi oo markaa ku socdaalayay wadadaasi. Wadada oo ah mid laami ah islamarkaana dhowaan la dhisay ayaa adagkeed ama waxaa muddadii la dhisay ku daatay dhiig fara badan, oo waxaa Al-Shabaab dhowr mar ay markaasi qaraxyo la egteen ciidamada dowladda iyo sidoo kale injineeradii Turkida ahaa ee wadadaasi dhismaheeda gacanta ku hayay. Ilaa dhowr qof ayaana ku geeriyooday dhismaha wadadaasi, walow ugu dambeyn markaasi lasoo gabagabeeyey. Dadka isticmaala wadadaasi ayaana xilligan ah kuwo ay u fududahay in ay markaasi u kala gudbaan magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Qarax waxa uu ahaa miinada dhulka lagu aaso meelaha fogfogan laga hago. Ciidamada lala egtayna waxay ka tirsanaayeen kuwa Burundi, waxaana lagula egtay wadada xiriirsan Muqdisho iyo Afgooye gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxaas joogtiisa waxaa laga maqlay meelo badan oo kamid ah duleedka magaalada Muqdisho, waxaana la beegsaday kulmiyada ciidamadaasi ka tirsanaa islamarkaana ee u socday deegaanka Lafoole iyo sidoo kale Xaawo Cabdi ee dhaca duleedka magaalada Muqdisho, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxaasi, waxaana ay bartooda ama barahooda bulshada ku sheegeen inay qaraxa la eegteen mid ka mid ah gawaarida xamuulka qaada oo ay wateen ciidamada AMISOM, sidoo kalena ay ku dileen hal askari oo la socday gaariga qaraxa lala beegsaday. Goobjoogyaal waxay ku warrameen in qaraxa kadib ciidamada AMISOM ay fureen rasaas fara badan, balse aysan jirin dadku waxyeeloobay, islamarkaana ciidamada AMISOM ay muddo kooban hakiyeen isku socodka dadka iyo gaadiidka inta u dhexeysa deegaanka Lafoole iyo sidoo kale Xaawo Cabdi ee duleedka magaalada Muqdisho. Saraakiisha ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaana weli ka hadleen qaraxaasi, waxaana wadada xiriirsan Muqdisho iyo degmada Afgooye dhowr jeer qaraxyo kala duwan lagula eegtay, sida aan sheegayba dad shacab ah iyo sidoo kale ciidamada AMISOM.
Shil gaari oo geystay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay inta u dhexaysa magaalooyinka Qardho iyo Garowe. Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan ayaa faahfaahinaya warkan.
Shilkan oo ahaa mid gaari islamarkaana geystay khasaare isugu jira dhimashihii dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Lobow ee u dhexeysa magaalooyinka Qardho iyo sidoo kale Garowe. Shilkan ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen laba gaari oo kuwa xamuulka qaado ay kala leeyihiin shirkad ka howlgasha Puntland, waxaana shilka ku dhintay laba ruux, tobaneeyo kalena dhaawac ayaa kasoo gaaray. Dadweynaha ku nool halka uu shilka ka dhacay iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada wadooyinka gobolka Nugaal ayaa u gurmaday dadka waxyeelada kasoo gaartay shilka, kuwa uu la geeyay cusbitaalka magaalada Garowe si loogu dabiibo.
Laba ruux oo shilka ku dhimatay ayaa la xaqiijiyey inay saarnaayeen gaariga shirkadda Suurad, halka dhaawaca ugu badan ay ahaayeen shaqaalaha shirkadda Demo oo ah dhismaha qandaraaska ay gacanta ku hayeen intaa uu socotay. Wadada xiriirisa magaalooyinka Garowe iyo Qardho ayaa ku batay shilalka gaarida, iyadoo taliska booliiska gobolka Nugaal ay dhowr jeer digniino ka soo saareen.
Aad kala socotaan waa qeybaha kala duwan ee warbaahinta Hiiraanweyn. Akhbaaraadka caalamka qodobka ugu doorka roon duhurnimadan ayaa noqonaya.
Madaxweynaha Golaha Yurub ayaa cambaareeyay waxa uu markaasi ugu yeeray xasuuqa uu Ruushku ka wado magaalooyin ka baxsan caasimadda waddankaasi ee Kiev, waxaana uu ballan qaaday inuu cunaqabateyn dheeraad ah kusoo rogi doono xukuumadda Moscow. Charles Michel ayaa waxa uu sheegay in Midowga Yurub, Ukraine iyo sidoo kale hay'adaha gargaarka la caawinayaan ama ay caawinayaan inay soo ururiyaan cadeymaha lagama maarmaanka u ah markaasi si loo maxkamadeeyo. Charles ayaa waxa uu sheegay inay la socdaan dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee xasuuq wadareedka uu Ruushku ka geysanayo waddankaasi. Britain ayaa dhankeeda sheegtay in weeraradaas markaasi loo baaro sida dembiyo dagaal oo kale. Mar sii horeysay, kaaliyaha sare ee madaxweynaha waddanka Ukraine ayaa waxa uu sheegay in xasuuqaasi uu ka dhashay kadib markii siyaasiyiinta reer galbeedku ay markaasi ku baaqeen in uu Ruushka markaasi cunaqabateynta iyo sidoo kale duulaanka uu ka daayay Ukraine. Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in cabsida reer galbeedka laga yaabo in Ruushka ay u fududeeyaan adeegsiga xeeladaha argagixisanimo ee markaasi bahalnimada ah, taa oo keentay in Ruushku uu markaasi dareemo in uu xor u yahay inuu geysto xasuuq iyo sidoo kale kufsi wadareed. Sabtidii shalay ahayd ama Sabtidii waa xanilada Axaddii shalay ahayd, suxufiyiin reer galbeed ah ayaa tagay Bucha, Irpin iyo sidoo kale Hostomel oo waqooyiga galbeed ee Kiev ku yaala, waxaanay arkeen meydad fara badan iyo sidoo kale xabaalo wadareedyo halkaa laga sameeyey.
Warkii duhurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn qeybaheeda kala duwan xilligan waa naga intaa. Ramadaan wanaagsan dhegeystayaal.